Bal fiiriya, wadaadkani ma diinta Islaamka ayuu u gafay? Waxa uu leeyahay ilmaha yaryarka ah in Qur-aan la baro xaggee diinta uga taalla ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay ilmayaan wax la barin, dugsi dhan Qur-aan yaan la geynin, ayagoo qiyaarkooda markii ay jeclaadaan ha la geeyo. Bal yaabkan arka, yaa soo diray ninkan?
Goormaa la yidhi cunug kasta oo dhasha Qur-aanka xifdiyo? Xagga laga keenay? Ama waadi aan ahaano ama macallimaan ahaana xaggay diinteenna kaga jirtaa cunug kasta Qur-aanka inuu xifdiyo? Wanaagga iyo naxariista iyo jileeca. Diinteennuna waxay ku dhisan tahay naxariis iyo jileec, kuma dhisna dhib iyo adeeg iyo cunfi. Maanta waxayna haystaa oo tarbiyada haleeyey, inta aynu carruurta ku khasbayno Qur-aankan xoog inay ku bartaan, aynu ka dayno oo keliya Qur-aanka inay jeclaadaan aan barno. Muxuu Qur-aan xifdiyaa hadduu Qur-aankii necab yahay? Nin soo kacaya oo Qur-aankii xifdi haddana Qur-aankii necab oo lagu dilayo, muxuu faa'iido keenayaa? Qur-aankan ha jeclaada keliya. Waxaa kulan iga maqanba innaga, goormaa la yidhi cunug kasta oo dhasha Qur-aanka xifdiyo? Xagga laga keenay? Ama waadi aan ahaano ama macallimaan ahaana xaggay diinteenna kaga jirtaa cunug kasta Qur-aanka inuu xifdiyo? Bal waxaad baadhaan saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim, ragga Qur-aanka xifdisanaa waa la tirinayaa: Ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacab, Abu Muusa Ashcari, kow labay ahaayeen. Qofkan waxaa la rabaa inuu Qur-aanka jeclaado, dhaqan fiican yeeshe, khasab in Qur-aanka lagu baro maaha. Gaaladu waxay sameeyaan haddeer, cunugu markuu marayo middle schoolka waxaa la fiirinayaa waxa uu jecel yahay. Xisaab buu necab yahay, physics buu necab yahay, chemistry buu necab yahay, waa laga leexinayaa. Waxaa loo diray najaar, mid qorya jarjaro, qorya jeexjeexo oo bini aadamka ilahay qaar maskax buu siiyey. Saxaabada nebigaa sida ahaa, rag baa jihaad ku jiray, rag baa xadiis xifdin jiray, rag baa martisoor lahaa. Qof bini aadamoo la yidhi Qur-aan keliya ha lagu dilo. Waxaynu u baahan nahay mawduuca naxariista inaan baranno. Naxariistu iyadaa waxay tahay shayga wax lagu hagaajiyo.
Ninkan muuqaalkiisa dadka daawaday waxa ay yidhaahdeen ninkani sheikh caadi ah ma ahan, waa nin reer galbeed iyo gaala ay soo dirsadeen oo tarbiyo aan jirin ku dhex faafinaya ummadda Islaamka, diinta Islaamkana maran habaabinaya. Waxa uu ninkani leeyahay cunuga yar waa in isagu Qur-aanka uu jeclaada, inuu jeclaada maahane lama gey karo dugsi, lama gey karo, saxana ma ahan. Diinta Islaamkana kumaba taallaba ayuu leeyahayba in cunuga Qur-aan la baro. Sidoo kale waxa uu leeyahay, tusaale uu soo qaadanaya saxaabadii, wuxuu yidhi saxaabadii dad yaroo qaar ka mid ah qur-aanka yaqaanuu leeyahay. Marka culammadii Soomaaliyeed aawey? Ha u jawaabeen, ha hadleen arrintaana, ninkan ha ka hadleen. Haddii kale inta dadka la isaga dhigo culummo waaweyn ayaa waxaa la raba loo sheegayaa. Qaarkood waxay leeyihiin ninkan lacaguu qaato, waa la maalgeliyey, waa dadka la rabo in diinta Islaamka fariimaha qaldan si aan la fahmaynin inay u gudbiyaan. Maxaa yeelay dadka aan culummada caadiga ahayn ma laga yeelayo in ay wax gudbiyaan, lagana dhegeysan maayo waxa la laabta. Laakiin qofkii culummo oo sheekho oo qamiis iyo cimaamad iyo koofi sunna iyo masaajid iyo mikrofon haysta markii la arko heybadaas, waxaa leeyahay bal ninkan wuxuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa qaar fara badan oo awal marmarsiyahan oo kale raadinayay inay yidhahdeen waxaan waa sax wey, haa waa sax, xorriyad baa loo baahan yahay. Tiimkii xorriyadda waa joogaan, dhihi jiray xorriyad baa loo baahan yahay, ninkan waa inuu xorriyad helaa. Waa qofka cunuga yari waa wax khiyaarkiisa marka la barbaarinayo, waa in waxyaabaha hobbigiisa uu kusoo karo maskaxdiisa. Waa tiimkiisaan dhihi jiray adiga waxaan waa fahmaysiini. Dadkaas ayuu ninkan dhiiri gelinayaa. Tarbiyaa la rabaa cunuga in la tarbiyadeeyo ayaa la rabaa. Cunuga markuu yaryahay wixii lagu ababiyo ayuu la qabsanayaa. TV haddaa u daarto hadal kala baran maayo, haddaad ciyaar iyo banooni barto wax kale la qabsan maayo, haddaad ciyaara barto Qur-aan fahmi maayo. Haddaba cunugu markuu yaryahay in la jiheeyo waa ay jirtaa, in wax la baro, la tarbiyadeeyo, qalbigiisa la jiheeyo, xaafadda wixii laga sameeyo ayuu cunuguna baranayaa. Haddaba waxaa la rabaa ninkan waxa uu ka hadlayo arrintiisa in aan la dheegilsanin oo la isla fiiriyo. Ra'yigiina commentigana waa ku qoraysiin, laakiin aniguna intaas waxaan kugu darayaa nin kale oo oday ah oo wuxuu leeyahay isaguna baddu sababta ay u dhanaan tahay ayaan kuu sheegayaa. Baddu maxay u dhanaan tahay? Wuxuu leeyahay ummadihii xilliyadii ummadahan caadiga ay jiri jireen ka hor, roobabkay di'i jiray, buuraha iyo dhagxaantay ku di'i jireen ayaa biyahoodii meesha isugu tageen, sidaasay bad ku noqoto. Bal dhegeyso.
Biyaha baddu waa cusbo dhanaan ah. Xaguu dhanaankan ka yimid? Ma isweydiisay weligaa maxay baddu biyaheedu dhanaan u yahay? Dhanaankanse xaguu ka yimid? Ma iyagoo sidaas unbuu Ilaahay abuuray? Ma cirkay ka yimideen iyagoo dhana ah? Dhanahani xaguu ka yimid? Maxay kuwani dhanaan u yihiin? Wax kale ma aha.
Dhulkani cimrigiisu wuu dheer yahay, Ilaahay baa yaqaana. Wax badan ayuu cirkani jiray, dhulkani uu jiray, roobkuna uu di'i jiray, dhagxaanta. Marka daadadkii soo rogmanaya biyahani wax kale yihiin male, badda ma aha, biyo oo meel kale laga keenay maaha, waa roobabkii di'i jiray. Hadday dhulkani uu jiray bilyan sano ka badan inuu jirayna waa dhici kartaa, bilyan intaasoo sano roobkii di'i jiray, webiyadii soo rogman jiray, buuruhu markii ay soo bixi jireen oo volkaanayaasha ay bixi jireen, cusbaday wateen, biyahaas meeshay ku ururayeen cusbadii ay ka soo qaadayeen dhulka, dhagxaantii cusbada ay ka soo qaadayeen oo meeshaas ku ururtay weeye. Cusbadani meel kale kama imanin. Marka taana saaha loo ogaado, haddaad isweydiiso cusbadan maxay biyahani u yihiin, waa cusbadii laga keenay bariga laga keenay.
Ninkani waxa uu aaminsan yahay in badda biyaha ku jira kow ay yihiin biyo isku soo ururay oo dhulka biriga ah ka yimid halka isugu tegay, sababta ay u dhanaan yihiinna ay tahay dhulka dhagaxda ama dhulka macdantiisii. Macna dhulka macdan wuu leeyahay, waa sax, laakiin wuxuu leeyahay macdantii dhulka ayaa iyaguna halkaas ku ururay, kadib waxa ay noqdeen dhanaan. Marka su-aasha in la rabo la isweydiiyaa waxa ay tahay, haddii badda ay tahay yihiin biyihii, biyaha badda ku jira yihiin biyaha halka isugu tegay, maxay kumaankumka sano ee ummadda bini aadamka ah ay nool yihiin maxay badda dhibca ugu darsami waayeen? Ma dad cabaa jira biyaha? Maxay usoo badan waayeen biyuhu? Maxaa yeelay Qur-aanka markaad fiiriso waxaa lagu sheegayaa badda inuu Ilaahay meel isagu kula ballamay oo xaddigaas iyo halkaas lagu talagalay in aysan soo dhaafaynin. Waxaasoo dhan ma ka hadlaya, aayad Qur-aan ma soo qaadanaya, xadiis ma soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay biyahan halkaas u tageen. Macdantu inay dhanaan macdantu leeyihiin, curiyaal iyo dhanaan ah inay ku jiraan waa sax. Commentiga nagula wadaag, soo dhawaada, muuqaalkana shargaray, meel gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal dhegeyso.
Biyaha baddu waa cusbo dhanaan ah. Xaguu dhanaankan ka yimid? Ma isweydiisay weligaa maxay baddu biyaheedu dhanaan u yahay? Dhanaankanse xaguu ka yimid? Ma iyagoo sidaas unbuu Ilaahay abuuray? Ma cirkay ka yimideen iyagoo dhana ah? Dhanahani xaguu ka yimid? Maxay kuwani dhanaan u yihiin? Wax kale ma aha, dhulkani cimrigiisu wuu dheer yahay, Ilaahay baa yaqaana. Wax badan ayuu cirkani jiray, dhulkani uu jiray, roobkuna uu di'i jiray, dhagxaanta. Marka daadadkii soo rogmanaya biyahani wax kale yihiin male, badda ma aha, biyo oo meel kale laga keenay maaha, waa roobabkii di'i jiray. Hadday dhulkani uu jiray bilyan sano ka badan inuu jirayna waa dhici kartaa, bilyan intaasoo sano roobkii di'i jiray, webiyadii soo rogman jiray, buuruhu markii ay soo bixi jireen oo volkaanayaasha ay bixi jireen, cusbaday wateen, biyahaas meeshay ku ururayeen cusbadii ay ka soo qaadayeen dhulka, dhagxaantii cusbada ay ka soo qaadayeen oo meeshaas ku ururtay weeye. Cusbadani meel kale kama imanin. Marka taana saaha loo ogaado, haddaad isweydiiso cusbadan maxay biyahani u yihiin, waa cusbadii laga keenay bariga laga keenay.